Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u soo bandhigtay 400 oo haamood oo ah kuwa lagu kaydiyo ogsajiinka, kuwaasi oo 300 oo ka mid ah ay soo iibisay wasaaraddu, halka inta soo hadhayna ay soo iibiyeen ururo maxalliya oo dhallinyaro reer Somaliland oo iyagu iskood isku abaabulay, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeya caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Waa 400 oo haamood weeye. 300 oo haamood waxaa la soo degtay oo soo iibisay wasaaradda ayaa soo iibisay, maasha Allah. 90 ka mid a waxaa inoo soo iibiyey dhallinyaro reer Somaliland ah oo la yidhaaho SAHA, Somaliland American Health Professionals Association, iyo Camuud Foundation ayaa isugu tegey. Labadaa urur baa isugu tegey. $110,000 bay ururiyeen. Haamahan 90 ka mid ay soo iibiyeen, waxaanay soo wadaan 55 oxygen dhaliye cusub bay soo wadaan oo dalkoo dhan si isku siman loo qaybin doono. Waxaa la socda haamaha regulatorskii lagu xidhayey ee maskskii lagu xidhayay baa la socota. Markaa dhammaanteen runtii waxaa kale oo 90-ka iyo 300 ee ay wasaaraddu soo iibisay waxaa la socda 10 haamood oo kale oo qoladii markii horeba ka howlgashay hawshan, Maxamed Cabdisalaan, Sheekh Maxamed Cabdisalaan, ninka warshadda Salaama ee oxygeenta dhalisa leh, uu ku soo daray Maxamed Cabdisalaan. In badan baynu maqlaynay oxygen laan baa jirta, dhibaata jirta oxygenta xaggeeda Somaliland. Ilaahay mahadii weeye, maanta marka laga bilaabo waa arkaysaan halkan waxaa yaalla 400 oo silinder oo cusub oo ay wasaaraddu la soo degtay. Waxaa kaloo soo socdaa intaa in leeg baa soo socota oo bisha gudaheeda insha Allahu inoo iman doonta. Intaasiba markay inoo yimaadaan waxaanu filaynaa xarun caafimaad oo dalka ku taalla, Somaliland gudaheeda ku taalla, inaanay waayi doonin kayd oxygen oo dambe oo dhammaantood ay lahaan doonaan kayd oxygen.
Sidoo kale wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cumar Cabdilaahi Bede oo isla halkani ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid walba oo gacan ka geysatay soo iibinta iyo keenidda haamaha oxygeenta, oo sida dhakhtarka igu horreeyey Doctor Axmed sharxay laga maarmaan u ah daweynta qofka xanuunkan uu soo rito. Ood maqlayseen baryahaba in baahi ay jirtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka hore guddida qaran oo arrintaa ka howlgashay oo 300 oo xaboo ka mida soo iibisay, 90 ka midana waxaa soo iibiyey dhakhaatiirta reer Somaliland ee ku dhaqan Maraykanka, 10 ka midana waxa iyo Camuud Foundation oo ku wada jira, 10 ka midana waxaa soo iibiyey hantiilaha warshadda Salaama, oo run ahaantii aan aad ugu mahadnaqayno inuu howl fududeynta iyo soo iibinta iyo keenidda uu gacan laxadle ka qaatay. Intaa marka laga yimaado, waxaad ogtihiin dadaalkaa joogtada aynu ku jirno ee aynu qaran ahaan isku tashannay, ee ummadaha kale wixii ama dowladahooga dhaqaalaha haysta ama wadamo kale ama hay'ado caalamiya wax kala qabanayeen, inagu dhammaan wax walbaynu qabsannay isku tagga iyo isku ururka iyo inaan gudaheena isbaadhanay ayaynu ku gaadhnay. Waxaan aaminsanahay 400 ee haamood waxay dabooli doonaan baahida gobollada ay u qabaan oxygen inay helaan. Oxygentuna sida dee caadigaa maaha wax COVID-19 keliya uun soo baxay in la isticmaalay, de waa wax lagama maarmaan u ah in laga helo xarun kastoo caafimaad. Awal waa lagu shaqayn jiray, laakiin imka baahidii baa intii hore ayaa ka badatay. Intaa waxa dheer, waxaa noogu jira sidoo kale qorshaha in gobol walba oo lixda gobol ee waaweyn dalka la geeyo mashiinkii dhalinaya oxygeenta. Lixda mashiinba waa diyaar. Ka ugu horeeya wuxuu jidduu soo socdaa oo wuxuu iman doonaa cusbitaalka guud. Shanta gobol ee kalena gobol walba waxaanu geenaynaa mashiinka oxygen dhaliyaha, oanu aaminsannahay in lagaga maarmi doonoba in gobollada loo diro oxygen. Kaasina markaa waxaan aaminsannahay xalka u dambeeya laga gaadhayo oxygeenta. Heerka kale ee isna muhiimka wuxuu ahaa inaynu kayskii ugu horreeyey ee Somaliland laga helo, diyaarad baa timid Hargeysa, kelidii bay qaaday, South Africa la geeyey sambalkii oo lagu soo baaray. Maantana Ilaahay idankii 100 mitir buu inoo jira halkii lagu baarayey, muxuu ahaa, baaritaanka lagu sameynayey. Berbera waxaa ka socda diyaargarowgii iyo tababarkii, mashiinkii waa la geeyey. Burco waxaa ka socda diyaargarowgii iyo mashiinkii oo waa u dhammaystiran yihiin. Waxaanu aaminsanahay inay dhowaan inay howlgalaan. Intaa waxa dheer, mashiin labaad baanu ku darnay Hargeysa, waxaana soo socda ilaa afar mashiin oo kale oo nagu talagalnay.
In kan Hargeysana loo bedelo inuu noqdo shaybaadh qaran, gobollada dhimanna la geeyo. Sidoo kale waad ogtihiin waxaanu tallaabooyin ka qaadnay arrinta muxuu ahaa ambalaasyada oo aanu gobollada qaarna geynay, gobollada qaarna iminka maalmaha soo socdaan geyn doono, gobol kasta ugu yaraan hal ambalaas la geyn doono. Marka arrintaasi waxay sheegaysaa in dadaalkan ku jirno oo ah inaynu xanuunkan intuu socdo iyo kadibba aynu diyaar u ahaano inaynu waajihi karno ama wax ka qaban karno xanuunada faafa oo aan ahayn kan dee mar walba ay jiraan xanuuno badan oo ama koodidya ha noqdo ama malaria ha noqoto ama shuban ha noqoto ama xanuuno kale dee wasaaraddu ay ku howlaneed ka shaqayntooda, oo qaarna ay yihiin qaar xilli dhaca, qaarna ay yihiin sida xanuunkan oo kale wax nagu soo kordho oo cusub. Intaa waxay dheer oo rabaa inaan bulshada u sheegno, maalinta dhaweyto arrintii aynu fududaynay ee aan nidhi socodkii dadka iyo diyaaradii waa la fasaxay, macnaheedu maaha xanuunkii uu tegey, laakiin waxaa la isku miisaamaya arrinta dhaqaalaha iyo arrinta xanuunka. Xanuunku waxay ku xidhan tahay habdhaqanka dadku inuu isbedelo oo qofku tilmaamaha caafimaadka uu qaato, naftiisa uu ilaaliyo. Taasi kama joojinayso qofki inuu dee risiqiisii iyo la soo baxo wuxuu ku noolaan lahaana. Marka waxaynu iswaafajin doonnaa in dhaqaalaheennu aanu saameyn badan ku yeelan xanuunku, aynu arrintaa ka dadaallo, iyo inaan naf kasta la badbaadiyo. Labada haddii markaa isla helo oo adag in laysla helo, waxay noqonaysaa guul weyn baynu ka gaaraynaa. Doodaha adduunka socdaana intaasun bay ku wareegayaano: dhaqaalaha sidee loo ilaaliyaa, qofka naftiisa sidee loo dhowraa. Taasna waxaanu aaminsannahay wasaarad ahaan dadaalkeega waanu ku jirnaa. Waxaana qayb ka ah inaanu arrinta dadka shaybaadhka la shaybaadhayo dalkoo dhan ba laga heli karo shaybaadh. Iminka waxaana soo gaadhay ilaa 24,500 oo ahaa shaybaadhkan degdega ee qofka laga qaadayo. Waxaan doonaynaa gobol kasta iyo degmo kasta in la geeyo oo qofka xanuunka looga shakiyaba si dhaqsaa loo baari karo, qofkii markaa positive noqdana lagu xaqiijin karo mashiinkeennan kale PCR-ka. Markaa macnaheedu waxay noqonaysaa inaynu la socodkii xanuunkana u yeelano awood, xog dhabana aynu helno halka heerka xanuunkuu marayo. Intaa markaa waxay dheeruun inaynu ogaano dee guusha aynu gaarnay guul wasaaradda caafimaadka u gaara maaha, waa guul qaran oo saxaafaddu qayb ay ka leedahay wacyigelintii iyo dadka inay gaarsiiyaan fariimaha iyo xogta iyo waxqabadka ay guddida qaran ay leedahay. Sidoo kale guddida qaran ee madaxweynuhu magacaabay ee labada jeer weliba dee la bedelay, la ballaadhiyey, taa lafteeduna dadaalka ay galeenna u muuqdaa. Waxaa kaloo muuqda dadaalkaa guud ee ay galeen ganacsatada iyo culimada iyo baayac mushtarka iyo aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta iyo qurbajoogta iyo cid kastoo reer Somaliland hiba ay gacan weyn ka geysteen. Dhammaantood waa mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan leenahay xanuunku ma tegin, uu inala joogaa, laakiin waxaan wax ka bedelay uun nidaamkii dadku waa shaqada meel walbana, ama ha noqoto cusbitaal ama hotel ama gaadiidka la raacayo ama meel kaloo lagu ganacsanayo, mid kastana habraac baa loo sameynayaa cad oo la rabo inay fuliyaan oo lagu dabagelayo oo lagu xisaabinayo. Taasaa kule danta noogu wada jirtaa. Aad waa mahadsantihiin. Haamahana imiga tallaabada labaad waa in lagu qoro gobol walba tiradiisii, lagu qoro magacii gobolka, oxygeentaanu ka buuxino, markaana la geeyo gobolladii loo diro oo sidaa hawshii lagu galo intaa mashiinada waaweyn ay na soo gaarayaan.
Waa Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.